Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, oo maanta shir jiraad ku qabtay xarunta madaxtooyada ee lagu aramiyo gobolka Hiiraan, ayaa ka hadlay awaamiir xarakada Al-Shabaab ay ku soo rogeen ganacsatada xoolaha ka dhoofiya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo u iibgeeni jiray deegaano ka tirsan Puntland iyo Somaliland. Al-Shabaab ayaana ganacsatada xoolaha ku amaray in ay ka wareejiyaan suuqyadii horey loogu iibgeeni jiray, ayna u wareejiyaan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale magaalada Muqdisho.
Waxa maanta aan intuu soo fadhiistay Shabaab awalba lagama sugaynin. Waxa maanta aan intuu soo fadhiistay Shabaab awalba lagama sugaynin wax wanaagsan oo maaragtay dadku waa dhibaateyn jireen, laakiin wayna ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaa u xiran ilaa 15 qof oo ganacsata iyo shaqaalihii xoolaha quminay, ilaa 1000 neef oo lo ah oo calaa neef ay ka rabaan $100 oo ganaaxe. Xoolaha waxaan rabaa in la ogaado, dadka waxay isweydiinayeen haddii Beledweyne laga leexiyo dowladda joogto, Muqdisho iyo Kismaayo dowladda ay joogto loo leexiyo, dabcan maxaa farqiga u dhexeeya?
Gudoomiyaha ayaana sheegay in amarka lagu joojinayo ganacsatada xoolaha ay ka dambeeyeen ganacsato fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo diidan horumarka ganacsiga ee ka jira magaalada Beledweyne.
In la ogaadaan rabaa Kismaayo iyo Muqdisho xoolaha hadda loo geeyo, gaar ahaan looda la geeyo, inay yihiin xoolo afduuban oo maaragtay amaamiirteedana ay bixiyeen ragga Muqdisho fadhiyo oo Shabaab maaragtay usoo xil saarteen in xoolaha meeshaas lagu soo afduubo, la geeyo maaragtay degada Muqdisho laga dhoofiyo, si meeshaas matal Boosaaso cashuur ay ka qaadanayeen ay ugu qaataan maaragtay degada Muqdisho iyo Kismaayo. Maamulada hadda oo Puntland iyo Galmudugna waynala qabaan cunaqabatayntaas oo maaragtay wixii maaragtay ganacsiga intaan ogeyn xorow ahay meel walbana waa mari jiray, laakiin hadda waxaa bilaabatay inay Shabaab ayagoo kaashanayo dhulkii dowladda ay joogtay. Waxaan rabo waxaa waaye cid walba oo arrintaas ay qusayso, sida hay-adaha sirdoonka oo la rabay ugu horreynba inay maaragtay arrintaas gacanta ay kusoo qabtaan.
Gudoomiyaha oo sii hadlayay ayaana sheegay in dhowaan howlgallo laiskugu furayo wadooyinka gobolka Hiiraan ay bilaabi doonaan ciidamada xoogga dalka.
Dowladda federaalka ee qaybo kamid ah maamulka Hirshabelle madaxda ugu sarreysa inta badan waa gaarsiinay, maaragtay in wax ka qaban doonaan waa rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaaha, oo maaragtay shacabkan waa shacabkii.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.